Walaalayaalow, cadabaan leynahay, awalaa cadowna laayay inan haddana anigii waa wiil iyo abtigiis, laba qofood oo isla dhalatay oo waxa meesha degan waa dad ahala, waa dad qaraabo ah. Waxaan ka codsana oon boqolkiiba mar labaad ka codsano, mar saddexaad ka codsana in horta xabadda la joojiyo, in la joojiyo gubaabada iyo waxyaabaha oo dhibaatada u keena oo sii hurinaya dadka, colaada hurinaya. Walaalayaalow, adiguna kheyr u bedela oo wanaag uga shaqeeya, oo qoraalka aad diraysiin iyo barnaamijyada aad diraysiin mid adinkana Ilaahay ijri xasanaad idinka siinoo wanaagsan sameeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jareed waxaan maanta uga hadlayaa, marka ugu horeysa waxaan leeyahay horta ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhibaato ka dhacday saakay degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, dhibaato ka dhacday ayaan rabaa meeshan inaan uga hadlo. Marka ugu horeysa horta ummadda Soomaaliyeed oo meesha degan waxaan uga tacsiyeynay dhibaatada soo gaartay dadku, iyagoo awal barakac ahay oo cadow uu soo qaxiyey ayaa haddana saakay waxa dhex galay dhibaato kala dhex gashay. Marka ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun aan leehay. Waxaan u jeedina baaq nabadeed in la joojiyo xabadda. Walaalayaalow, cadabaan leynahay, awalaa cadowna laayay inan haddana anigii waa wiil iyo abtigiis, laba qofood oo isla dhalatay oo waxa meesha degan waa dad ahala, waa dad qaraabo ah. Waxaan ka codsana oon boqolkiiba mar labaad ka codsano, mar saddexaad ka codsana in horta xabadda la joojiyo. Walax wada hadal lagu dhamay karo in dhiig bilow aadin lagu daadiyo waa sharci daro. Ha la joojiyo. 91-dii meeshaan soo marnayaan maanta loo cunaa xabadda, hala joojiyo. Intaas waxaan leeyahay dadka degan Jalalaqsi khaasatan. Waxaan haddana baaq u dira dadka dhaqanka degan degmada Jalalaqsi oo Jilic iyo Jareerle in ay joojiyaan oy nabadda ay ka shaqeeyaan, oo wax al qof kastaaba dembiga qof buu yeelan doonaa, sharci meeluu mari doonaa, in la joojiyo oo wada hadal lagu dhameeyana waa ka codsano. Midda saddexaadna waxaan ka codsana dhalinyarada oo isticmaasha baraha bulshada in la joojiyo gubaabada iyo waxyaabaha oo dhibaatada u keena oo sii hurinaya dadka, colaada hurinaya. Walaalayaalow, adiguna kheyr u bedela oo wanaag uga shaqeeya, oo qoraalka aad diraysiin iyo barnaamijyada aad diraysiin mid adinkana Ilaahay ijri xasanaad idinka siinoo wanaagsan sameeya. Kuwa isdilayo, isdagaalayo, walaalayaalow, dad ayaga maaragtay macnahooda iyo waxay ka wadaan ayna meel ayna gaarayn, yayna isku kiin dilin, isku kiin baabi'in. Haddii dagaal ninkii xiise u qaba, cadabaa meel loo jooga, anaa diyaaro horkacaaye, ha diyaar garooba, cadowgaasaan aadaynaa. Laakiin xabadda bayaan la ridin. Qofkii wax tabanayo tabasho hadalo wax ku dhamaysan karaa, kii wax laga tabanana wuxuu hadal ku dhamaysan karaa. Hadda dhibaatada ka dhalatay maantay, waxyaabo yar oo hadal ku filan inta ka dhalatay, naf bilow aadina ku goday. Hadal wax waa lagu keeni karaa, laakiin qof dhintay soo noolaa mahayo. Wiilasha cadabaa noogu jooyaan lala ka dhammayn. Walaalayaalow, soo dhowaada. Waxaan idinka codsana oon mar laba idinka codsana in xabaddaba aynase degmadaas ayna ka dhicin oo la joojiyo. Intaas ayaan ka codna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110.